Ka mid ah hadaynu hoos ugu sii daadegno dhaqamada noocaasa imika soo badanaya, jees jeeska lagu jees jeeso qaybo ka mid a astaamaha diinta, matalan qofka garhkiisii, surwaalkii ama khamiiskii uu gaabiyey, cadaygii, waxyaabaha noocaas oo kale in nooc iska kaftana mararka qaarkood laga dhigto marka lagu jees jeeso, iyo sidoo kale in duris mararka qaarkood lagu sameeyo qaar ka mida dadkii runtii aan dee lama taabtaanka ahaa ee saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam ka mida. Bal haddaa maxaad tala siin lahayd dhalinyarada mararka qaarkood iyagoona iyagu mabda'ii aaminsanayn, laakiin kaftan ahaan nooca u dhaqmee marka jeesjeeska noocaas oo kale la yimaada, maxaad odhan lahayd?
Weerarka dadkan ay ku hayaan diinta islaamka iyo inay dhalinyarteennii maanta kala dagaalamaan wadooyin kala duwan buu marayaa, waxaanu isticmaalayaa hub noocyadiisu ay kala duwan yihiin. Waxyaabaa dhalinyarta loogu soo gabado maanta waxaa ka mid a inta badan xagga suugaanta laga soo gala, gabayada iyo maahmaahaha iyo af Soomaaliga iyo qoraalka af Soomaaliga. Dabeetana qofkii qofkan qoraaladiisi buu la dhacayaa, suntiina wuu dhexgelinaya. Had iyo jeeraale qofka marka la doonaya in la sumeeyo sunta oo sooca dee looma dhiibo, qofkii caqlili wuu iska garanayaa, dee cabi maayo ama isticmaali maayo. Laakiin waxaa la sameeya waxay carabtu yaqaaneen dasu sumi fi lcasab. Qofku wuxuu jecel yahaybaa ayaa suntii loo mariya. Marka qofku dee sunta ma oge, waxa uu jecel yahay baa u muuqda. Marka dhalinyarta waxaad moodaa baryahan dambe qoraalka iyo af Soomaaliga iyo waxyaabaha markii la arkay inay usoo jeesteen ama ay jecel yihiin, sunta waa loo dhex dhigaa. Marka taas inay aad iyo aad uga digtoonaadaan ayaa waajiba. Waxaa ka mid ah asaaliibta la marayo in si diintii looga takhaluso dadkii xamalatu diin ahaa ee diinta soo tabiye soo xambaaray in la duro. Waana asaaliib ama dhaqamo hore ay u isticmaali jireen gaalada, gaalnimadooduba dee ay caddahay, diinta baan soo gelin laakiin diinta islaamka la dagaalama. Oo saxaabada rasuulka oo kale ridwaan ullahi calayhim waxay weerari jireen Abu Hureyra. Abu Hureyre maxay si gaara ugu weerarayaan? Ma xumaani iyo khaladaad iyo dhaqan xun waxbuu lahaa? Maya, abadan ma jirto. Saxaabi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaano u duceeyey buu ahaa. Waa maxay weerarkan sida gaarka Abu Hureyre ugu socdaa? Waxay ogyihiin inuu yahay saxaabiga ugu xadiis warinta badan. Marka haddii Abu Hureyre laga takhaluso, intaasoo kunoo xadiid baa laga takhalusay weyaan macnaheedu. Taabiciintii oo kale, raggii saxaabada soo gaadhay, waxay eeganayaan Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, oo isaguna la odhan kara taabiciinta waa ninkii ugu xadiis warin badnaa. Marka haddii isagana Abu Hureyre la raaciyo, xadiis badan oo Abu Hureyreba aanu ka warinay saxaabo kale uu ka wariyey in laga takhalusay bay noqonaysaa. Waxaa kaloo maanta ay ku dareen kuwan casrigan jooga ee inala afka inala diirka ah, laakiin inala diintiiyo inala mabda aan ahayni, waxay ku dareen culimada laftooda inay duraan. Oo waynu ogsoonahay dee maqaalaadka qaarkood ay qoraan inay bahal garh leh oo culimadii baa la duraya, had iyo jeer ceebahooda la raadiyo. Culimadu waa bashar, khalad bay yeelan karaan, ceeb bay yeelan karaan, laakiin dee qofka muslimka ee caadigaa bay tahayba in ceebtiisa dee u gaarkaa la asturo. Culimana maxaabaad u malaynaysaa ceelkii loo aroorayey? Marka waxaa la rabaa dadka iyo culimada in la kala jaro, dadka culimada la nacsiiyo ayaa la rabaa si ay dadku diintii ay uga go'aan. Qadiyadda mara ku saabsan in lagu jeesjeeso qodobo diinta ka mida, arrintaasi arrin aad iyo aad halis u ah weeye, waana waxyaabaha kufriga ama gaalnimada cad fududeeya. Marba masaafa la guuraya. Marka hore qofka waxaa la samaynayaa in loo yeelo dhiirani uu ku dhiirado diintii, isagoon aqoon u lahayn uu ka hadlo oo caqligiisa iyo siday la noqoto uga hadlo. Mar labaadka in diinta in wax laga sheego ayaa dadkii loo fududeynaya, loo sahlaya. Marka dambena gaalnimadii caddaydba weye. In lagu jeesjeeso aayadaha qur-aanka, xadiida nebiga, qodobo diinta inay ka mid yihiin la hubo, ama in lagu jeesjeeso qof muslima oo sababta loogu jeesjeesayana ay tii diintiisa awgey, gabadhii xijaabka ay xidhantay awgeed. Xijaabku waa aayado qur'aana oo kitaabka ilaahay ku yaala. Ama ninkii garhka lahaa, garhka Nebi Maxamed baa alla calayh salaatu wasalaam waa simat rijaal, waa astaanta ragga, raggiyo dumarka ilahay subxana watacala waxyaaba ku kala soocay ayuu ka mid yahay. Nebiguna wuu amray muslimiinta ucfu lixa buu, garhka la baxa, waana qurux waxa weeyaan garhku ragga qurux buu u yahay. Carabtu waxay odhan jireen ninkaa garhun baa ka maqan, garh iiba haddaanu heli lahayn waan usoo iibin lahayn bay odhan jireen. Macnaa raganimadiisi garhun baa ka dhiman, intaasay odhan jireen. Waxaa la mida saasoo kale cadayga, oo cadayga nebigu calayh salatu salam aad buu u dhiirigeliyey bani aadamka o dhan, gaaliyo islaamna wax wanaagsan inuu yahay Waa laisku waafaqsan yahy. Nabigeenu wuxuu uhi afkana waa nadiifiyaa, Ilaahayna subxana wa tacala wuu jecel yahay. Nin baa ku jeesjeesay sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay kitaabkiisa taariikhda cadayga, wuxuu ihi anigu afkayga gelin maayo, dabadaan iska gelinayaa buuri. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu ninkaasi Ilaahay uu calooshiisa wax ku abuuray, dabeetana ninku wuu dhalay, waxaan qofna ahayn xayawaanna ahayn buu dhalay. Markii sidaa uu uga soo baxayna wuu dhintayoo nafta ayaa ka baxday. Ciqaabkii buu Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada ugu soo dedejiyey. Marka in lagu jeesjeeso waxyaabaha noocaasa ama qofkii xambaarsanaa lagu jeesjeeso iyada oo qodobkaa uu ku dhaqmay loo jeedo, waa arrin gaalnimo ah. Ilaahay baana qur-aan ku sheegay: qul abillaahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah, ma rasuulkiisa, ma aayaadkii iyo wixii ay tusiyeen ayaad ku jeesjeesa? Waxbaa cudur daaranina, waan kaftamayey, waan ciyaarayey, hadal badnaan baa ii geysay, wakhtigaan isku dhaafinayey, laydinka aqbalimay, waad gaalowdeen iimaankiinii dabadii. Marka qofka muslimka ahi waa inaanu diinta islaamka aqoon mooyaane wax kale aanu kaga hadal, qadarin iyo weyneyn iyo kalgacayl mooyaane wax kalena waa inaanu kusoo hadal qaadin, aanu kaga hadal, haddii kale halis buu gelaya.
Jazaak Allah khayr.